Halkani oo ah xafiiska guddoomiyaha gobolka Salal oo maanta guddoomiyihii gobolka Salal kula kulanay xafiiskiisa ku yaala gudaha degmada Zaylac oo aan saaka booqasho ku imanay, ayaan ka waraysanay xaaladaha kala duwan ee ka taagan guud ahaan gobolka Salal, gaar ahaana degmada Zaylac. Guddoomiye Mawliid Maxamed ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladda amni, nabadgelyo iyo horumar ee wakhti xaadirkan ka taagan guud ahaan gobolka Salal.
Farxad bay tahay inaan ka warbixiyo xaaladaha guud ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay horumarka labadaba inaan ka warbixino. Runtii nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladda nabadgelye maanta wax dhiba oo dee gooba ka taagan ma jirto. Nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay. Isku socodka xuduuduhu maanta aad buu u fiican yahay, iyadoo xagaa lagu jiro oo doorkan aad mooddo inay ka labadii doore hore corona haystay ay doorkani ka soo xagaabax badan tahay dhinaca xadka Jabuuti, oo tiro badan dadka doorkan ka soo baxday oo ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys gaadhaysa ayaa sanadka inagu soo xagaabaxay oo soo maray xadka. Runtii dadka waxaa loo qaabilaa markay xadka soo gaadhaan si wanaagsan, waa la soo dhoweeyaa iyagoo ku soo hiranaya inay yimaadaan dalkoogii labaad. Marka nabadgelyada guud, iyadoo gobolkan yahay gobolka Somaliland ugu xuduudaha badan leh oo saddex dal oo inagu dhajisan saddexdaba xuduud oo leeyahay, nabadgelyadiisu aad bay u fiicanta. Runtii horumarka gobolka ka socda dee maalinba inbaa la soconayaa, intaa la soconayaa oo maalinba wixii la hayo, annana dadaalka iyagu ma yara. Gobolkan waxyaalaha ugu baahi badan kow waxa ka ah waxbarashada. Waxaan awoodda saarnaa oo aan tacab badan gelinaa sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Saddexdaasoo bulshada khaasatan iyo nabadgelyada waa saddexda bulshada mar walba taabta noloshooda kowda. Waxbarashada maanta iskuulladu meel fiican bay marayaan. Qorshaha sanadka waxaa ku jira ilaa lix iskuul in la kordhiyo oo fasalada la kordhiyo. Biyaha gobolkan dee horta raxmadda Ilahi uma dhulka wada gaadho. Qof bilaadan wuxuu bixiyo ama dowladda bixiso ummadda ma wada gaadho, laakiin haddana inta ugu badan biyaha gobolku waa maanta way fiican yihiin. Oo meelaha degsiimaha, meelna waa degsiimo oo dee waa la degiy, meelna waa meel aan degsiimo ku badnayn. Degsiimooyinka sidaan horeba saxaafadda ugu sheegay, laba meelood unbaan iminka biyo aan ceela lahayn, magaalada Fiqaadan la yidhaa iyo meel la yidhaa Cali Weyaabe. Labada meeloodna waxaan rajeynaa insha Allah hadda howlahoogii gacantaa lagu haya. Runtii milixda iskaashatooyinka jira horumar badan bay sameeyeen runtii, laakiin haddana mashaariic imika hadda gacanta lagu hayo oo dowladda Jabuuti iyo annaga wada hadal noo socdo in dalka laga hirgeliyo warshaddii milixda. Gobolkan wuxuu khayraad badan oo kalluun buu leeyahay, laakiin shacabku kama faa'iidaystaan khayraadka. Tababaro badan baa imika u soo socda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Saylac.